Sawirkan lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya Abiy Axmed oo saaran gaari ciidan, isagoo haya qore dhashiika ah. Waxa uu watay dharka ciidanka, marka qaar waxa uu gacan qaadayay ciidamada difaacyada ugu jira buura ku yaala gobolada waqooyi ee dalkaasi, waa gobolka waqooyi ee Itoobiya. Kuwa doonaya inay ka mid noqdaan caruurta Itoobiya ay xusi doonto taariikhda, u istaaga dalkiina, maanta aanu ku kulanno furinta hore ee dagaalka, ayuu Abiy Axmed ku yiri bayaan uu soo dhigay Twitter-ka habeenkii Isniinta. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa baraha bulshada lagu arkayay in ciidamo ka tirsan baliiska federaalka Itoobiya la geeyey xuduudaha iyo magaalooyinka, kuwaasi oo loo sheegay in loogu talagalay inay sugaan amniga aagga la geeyey. Tallaabadan ayaa timid markii ciidamada TPLF ay kusoo dhawaadeen Addis Ababa oo ah caasimada Itoobiya, kadib markii ay qabsadeen magaalada Shewa Robit oo 220 kilomitir u jirta caasimada Itoobiya. Geesta kale, kooxda TPLF ayaa majaajilo ku tilmaamtay hadalka kasoo yeeray xukuumadda Abiy Axmed, waxayna sheegeen inay sii wadayaan waxay ugu yeereen halganka cunaqabateynta lagaga qaadayo Tigrey. Dhinaca kale, safaaradaha dalal dhowr ah oo Maraykanku ku jira ayaa muwaadiniintooda ku sugan Itoobiya ugu baaqay inay dalalka Itoobiya isaga waa dalka Itoobiya isaga baxaan inay inta ay goorigoor tahay, waxayna sheegeen in hadhow ay ku adkeysanayso safaaradooda inay muwaadiniintooda u fududeyso sida ay ugu bixi lahaayeen Itoobiya. Hadalada Abiy Axmed ayaa imanaya uun xilli kooxda TPLF ay sheeganaysa inay kusoo dhawaatay caasimada Itoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana ay sheegayaan inay sii wadayaan duulaankooda ka dhanka ah xukuumadda uu majaraha u haya Abiy Axmed. Si kastaba, Abiy ayaa ciidamada dowladda uu diray gobolka Tigre bishii November ee 2020-ka, kadib markii uu TPLF ku eedeeyey inay weerareen xero ay leeyihiin ciidamada dowladda Itoobiya.